Isku soo wada gee, socdaalkani cagaaran ee degmada Ceelkari aanu ku joognay waxaa ugu la yaab badnaaba waraysi na dhex maray laba nin oo isku da'a, balse midna yahay mid aad u gaaban, midna kableekaata lalaayahay, balse labada nin da'doodu waa 18 jir. Labada nin ee idiin muuqda oo degmadani ku dhashay, oo midna uu yahay ninkan Weli Aadan garabkayga midig fadhiya, oo ah ninka aan isdhihi karno deegaanku ugu gaaban yahay ama degmadani Ceelkari buu ugu gaaban yahay, iyo ninkan oo magaciisa la idhahdo Muuse Mukhtaar Sheekh Isxaaq, islamarkaana aan isaguna ah ninka ugu dheer degmadan, ama ay yar tahay ama uu noqon karo ninka ugu dheer deegaanka. Muuse oo wiil dhalinyaro ah oo 28 jir ah, waa ninkan aad aragteen ee dherarka intaa leeg leh. Waxa uu Muuse ku nool yahay degmadan Ceelkari, tuulo ka tirsan oo Eelood la dhaho. Muddo badan buu dhulkan joogay. Waa nin dherarkiisa iyo awooddiisa Ilaahay siiyey ay tahay mid mucjisaa. Ninkan weligiina waa nin isaguna sidoo kale ay ninkan isku da' yihiin. Waa nin 28 jira, waa nin ku dhashay degmadan Ceelkari. Weli waad aragteen. Bal ugu horeyn waxaan jecelnahay inaan ku soo dhoweyno telefishinka caalamiga ESTV. Weli telefishinka iyo caalamiga ESTV kusoo dhowow.
Waxaan ku dhashay degmada Eelkare, agaar ahaan intaa kusoo koray. Marka dambe dee markaan naga soo goro, alxamdulilah, intaan bilay leekaysiiyey iskuulkan dhigana Eelkan baan joogaa. Mar unba shishiin dhaliisa kaxeeye waxbarasho ligey, cimilada intaan la qabsan waayo kasoo noqdo, imikaan joogaa aad aragtaan, Eelkare un baan joogaa haa.
Dadka qoyska iyo qaraabada ma waxaa jirta cid adiga ka hor ee sidaadoo kale ahayd oo hidda ahaan aad uga raacday gaabnida?
May, Ilaahay baa saa noo abuuray, cidna kama raacin xaafadeena. Kuwa ay la dhashay way dhaadheer yihiin iyo adeerayga dhammaan. Aabay waad aragtaa u dheeryahay, hooyadiina way dheeshay, walaalay dhammaan way dheeryihiin, cidna kama raacin, Ilaahay baa saa noo abuuray.
May, Ilaahay lana siisay dheeraad, Ilaahay na siisay la marka una na siisay sheeg.
Miyay jirtaa dhibaato uu kugu hayo gaabnidani? Wax dhibaato ay kugu haysaa miyay jirtaa?
May, wax dhibaato igu haysa ma jirto. Dhibna waxaa leeyahay ma dhimayso, waan ku faraxsanay. Dadku waxay qabaan waan la qabaa, waan ku faraxsanay, waan ku raaxsanay aniga.
Dhib ma qabo koy, Ilaahay waan ku mahadsaday, dhib ma qabo koy, gaabas dhib dheeras dhib wana gari haa.
Degmadaydu way ku faraxsan yihiin, wax ii dhibayo wax rabasho ma jiro.
Iyagu kuma rabshaan?
Haa, isku wada noolnahay.
Dadkii marka dheerusa kayna la yaab ku yaalde dadka kale la yaab ku ahal waan kaga laakiin ku mahadsanay.
Oo ma jirto ilaa iyo hadda wax kab ah oo leekaatay oo ninkan uu intii uu noloshiisa jiray uu arkay. Waa nin inta badan cagaaga ku socda, dhul buurala iyo cagaagan kaga dhaadhaca. Haddii Ilaahay uu ku siin lahaa maalka adduunka oo dhan oo lacag yeelan lahayd, maxaad jeclaan lahayd inaad lacagtaa ku qabato?
Nisku qaata yira marka miskiinta iyo marka siisi dhe, marka sadag isade dhe, hore sadag isade dhe, marka taasa weel.
Waa labada nin oo isku degmaa, isku da'a, laakiin farqi weyn uu u dhexeeyo dhanka dherarka oo dhanka abuuritaanka Ilaahay weeyaan. Waa mid ka mid a mucjisooyinka degmadani Ceelkari. Weliyow, maxaad ka cadhootaa? Markaad cadhootase maxaad samaysaa?
Waxa markaan carooro, qofkaan u carooro in aniga dilo un baan ka jeclay. Waxaan hayo inaan ku dhufto mooyaano kama noqonayo.
Markaad cadhooto?
Haa.
Muuse, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Shubaka irta dhaafe dhe, marka waanta qubushide.
Waa Weli Aadan iyo Muuse Mukhtaar oo labaduba ay ku nool yihiin degmadan Ceelkari. Intaasuu noogu egyahay degmadan Ceelkari oo ku taalla gobolka Afdheer, masaafo ku dhowaad 1000 kilomitir u jirta xarunta gobolka deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxay tahay degmo waxyaaba fara badan oo qadiimiya laga helo, isla mar ahaantaana muddo dheer iyo taariikho badan oo soo jireyna leh, mucjisooyin fara badanna degmadan ay ku duugan yihiin.